Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho qalqal xoogan ka muujisay nidaamka e-visa oo lagu soo galo dalka Soomaaliya. Waxaan soo koobi doonaa macluumaadyada la helay ku saabsan kadib markii webka e-visa la jabsado dhowaan. Ma waxaa jira shaqaale u shaqaynaya safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo xogtooda ay gacanta ka baxday? Warbixintay soo saarto safaaraddu iyo falcelinta dowladda dhexe Soomaaliya ayaan soo koobi doonaa. Dhanka kale, maxay uga dhigan tahay dowladda dhexe Soomaaliya nidaamkan oo markii hore qalqal xooggan wajahayay in diblomaasiyiinta caalamku ay ka muujiyaan walaac iyo sidoo kale hubanti la'aan? Somaliland waxay laba jibaartay dagaalka hawada. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ururka caalamiga IATA ay u soo jawaabeen fariimihii xukuumadda Hargeysa u dirtan ay ka jawaabeen. Jawaabtu waa nuucee haddaba? Ma waxaa loo ogolaaday fiise gaara? Waan soo koobi doonaa dadka ka degaya Hargeysa iyo Berbera, xog ayaanu haya. Kacdoonka galbeedka Somaliland oo weji cusub yeeshay, beelaha halkaasi degan oo markaan hub urursi bilaabay. Sidoo kale deegaano horleh ayuu ku markaasi fiday kacdoonku. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, wareegi doonaa. Madaxweynaha waddanka Eritreyana weerar ayuu ku qaaday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wuxuu ku macnay marfash aan laga go'aami karin masiirka ummadda. Si gaara wuxuu u duray saameyntooda Geeska Afrika iyo in ay ku daawanayaan xadgudubyada ay ku kacayaan dalalka qaar, taasoo ku macneeyey midaan loo qaadan karin marka la qiimay fariintiisa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 14-ka bisha 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay go'aan iyo warbixin ku saabsan in adeegii e-visa la jabsaday, lala baxay macluumaadyo muhiim ah in ku dhow 30,000 oo ruux, kuwaas oo soo dalbaday inay Soomaaliya soo galaan. Arrintaasi waxay noqotay walaac iyo hubanti la'aan iyo inaan lagu kalsoonaa karin meelaha qaar, sida laga dheehan kara warbixinta weeyaan. Cabsida dhanka amniga ee internetka ee muwaadiniinta soo galaya Soomaaliya kadib markii safaaradda Maraykanka ee Muqdisho xaqiijisay nidaamka elektroniga ee dalkugalka Soomaaliya e-visa in lagu jabsaday ee yacni suuq madow, lagana xaday xogta ku dhowaad 35,000 oo qof ay ku jiraan muwaadiniin Maraykan, kuwaas oo ku soo jeeda Soomaaliya. Markii ay dalbadeen adeega fiisaha ay ku soo galeen Soomaaliyana lala baxaa xogtooda. Safaaraddu waxay ka hadashay arrintan jabsiga, waxaana sheegtay in bogga rasmiga ee safaarad qoraal lagu daabacay xog in laga helay gacmo shisheeyo kasoo yacni soo weeraray webka laga dalbanayay adeega e-visa, taasoo la helay sawirada dadka soo codsaday adeega e-visa ee Soomaaliya doonaya inay soo galaan, labo, ciwaanada iyo sidoo kale guryahay degan yihiin, emailkeedii, yacni emailkii lagu dalbaday, goobta dhalashada, taariikhda dhalashada iyo guud ahaan macluumaadyo kaleo muhiim, kuwaas oo hadda lagu faafiyey baraha bulshada. Safaaraddu waxay sheegtay haddii xogtan la helay ay dhab noqoto, arrintu waxay khatar ku noqon doontaa amniga ee shakhsiyaadka la jabsado xogtooda, nabadgelyada shakhsiyadeed dadkaas la xiriira. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay inaan xog waa in xogtan la xaday ay keeni karto: kow, isku day khiyaano digitaala; labo, fariimo been abuura; saddex, in lagu soo dhuunto macluumaadka gaarka ah ee muwaadiniinta. Waa digniinta loo diray dhinacyada muhiimka. Safaaraddu waxay muwaadiniinta Maraykanka ay horey u isticmaalayeen nidaamkan e-visa ku boorisay inay taxadar dheeriya muujiyaan, ayna iska ilaaliyaan fariimo aba codsiyo shakiga abuuraya ee la xiriira xogtooda oo uga soo dhici kara dadka xogtooda helay muhiimka. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya weli wax wara kama soo bixin oo ku saabsan ee arrintaas dhacday iyo fashilkaas. Warar kaleoo madax bannaan waxay xaqiijinayaan inay dhaceen kulamo ee hay'adda immigrationka ay samaysay oo deg dega, kuwaas oo lagu sheegay dabagal in lagu sameeyo shakhsiyaadka xogtaas helay, jabsaday.
Dood ayaa ka taagan cidda ay yihiin iyo sidoo kale sababta kaleftay inay jabsadaan, laakiin warar kale ayaa sheegaya inay jiraan warar yacni ku saabsan khilaaf gudaha ah, kaasoo isagana suurtagal ka dhigi kara marka dhinaca kale la qiimeeyo inuu saameeyo arrimahan. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya weli wax war kama soo saarin cidda ka dambaysa jabsiga, sida loo helay xogta, goobaha lagu faafiyey, halka uu ku dambeeyey qulqulka xogtan iyo guud ahaan macluumaadyadii looga baahnaa dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiil amni oo la magacaabin ayaa waxay sheegayaan in dhacdadan ay muujinayso tabardarro ku saabsan ilaalinta xogta muwaadiniinta iyo heerka amni ee nidaamka dowladda. Sidoo kale nidaamka e-visa Soomaaliya ayaa la hirgeliyay dhowaan, iyadoo loo markaasi ujeedku ahaa in la fududeeyo helitaanka dalkugalka, la yareeyo mashquulka iyo sidoo kale ee muddooyinka dheer ee safarka. Soomaaliya in loo jiheeyo nidaam casriya oo la jaan qaadaya dalalka kale ee muhiimka. Laakiin in xogta la jabsado ayaa ah oo si fudud lagu heli karo wax yacni fashil u keenaya dowladda dhexe Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan ayaa dhalisay su'aalo culus oo ku saabsan ammaanka xogta, kartida dowladda, ilaalinta nidaamyada elektroniga, kalsoonida muwaadiniinta, dalxiisayaasha caalamiga iyo sidoo kale isku halayn. Yacni haddii tijaabadii koobaad a ku fashilintid, midda labaadna waxay noqon doontaa midan lagu kalsoonaa karin. Dadka arrimaha amniga dijitaalka ka shaqeeya ayaa ku doodaya dhacdadan inay dhaawici karto sumcadda nidaamka e-visa kow ee isla markaana ay wiiqi karto kalsoonida shirkadaha gacanta ku haya iyo dalalka la macaamila Soomaaliya. Jabsigan arrintan waxay samaysay nidaamka e-visa ee Soomaaliya, saameyn xoogganna waa ku yeelatay, waana dhacdo culus oo si amni iyo si kaleba u saameysay marka la qiimeeyo bulshada Soomaaliyeed, isagoo markii horeba adeegan wajahayay diidmooyin xooggan oo darafyada qaar. Maraykanka iyo dalal kale oo xiiseynaya nidaamka e-visa ee fiisaha casriga ah ayaa hadda si dhow isha ugu haya sida dowladda dhexe Soomaaliya ay uga falcelisay arrintan, siday baaritaanka u samayso, siday u ogaato cidda arrintaasi ka dambaysay, maadaama nidaamkan in la hagareeyo uu yahay mid digniin ka turjumaya baahida loo qabo in la adkeeyo ilaalinta xogta qaranka iyo midda muwaadinka. Waana mas'uuliyad ka saaran dowladda dhexe Soomaaliya in shaqadaas ay u qabato sidii loogu talagalay si ka guda weyn. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, Somaliland ayaa markaan laba jibaarta dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha hawada. Taas ayaana muujinaysa in la filo karo isbedelo kala duwan oo ka imaan kara dhinacyo muhiim waa marka la qiimeeyo xogta hadda. Sida ay qabaan wararka aba sida xogta hadda aan helna muujinayso, xukuumadda Hargeysa ayaa qaaday dhowr tallaabo muhiim. Xiisadda ka taagan maamulka hawada ee Somaliland ayaa mar kale cirkaa isku shareeray kadib markii Somaliland ay kordhisay dadaalada ku aadan ay ku doonayso inay kula wareegto hawada dowladda dhexe Soomaaliya qaybteeda, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan in jawaabo kala duwan ay heleen. Wararka hadda la hela ayaa waxay tilmaamayaan in ururka IATA uu dhageystay codsiyo kala duwan oo ay u gudbisay Somaliland, kaasoo la xiriiray fududaynta adeegyada socdaalka, duulimaadyada iyo sidoo kale si guud isdhexgalka wada shaqayn ah. Hay'adda caalamiga ah ee duulista hawada ayaa boggeeda rasmiga ah ku xaqiijisay in dadka u safraya Somaliland dalkugalka e visa ee Somaliland ay ka heli karaan, waa dalkugalka fiisaha Somaliland ay ka heli karaan markay ka degaan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa si weyn, yacni marka la qiimeeyo, u muujinaysa jawaab rasmiya oo wax badan ka bedelan doodihii miiska saarnaa muddooyinkii dambe, taasoo lagu doonayay in dowladda dhexe Soomaaliya awood ay ku hayso arrinta nidaamka duulista. Somaliland ayaa bilihii u dambeeyey wiiqday cadaadis siyaasadeed oo cirka isku shareeray, kaasoo ka imaanaya Muqdisho, iyadoo sidoo kale isku dayaysa inay beesha caalamka ku qanciso in arrimaha duulista iyo maaraynta hawada ay tahay mid markaasi si gaar iyaga loola macaamili karo. Wararka qaar waxay xaqiijinayaan ee Hargeysa ka imaanaya inay jiraan kulamo hoosoo dhex maray hoggaanka Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adaha caalamiga ah sida ICAO, IATA iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Aqoonsi gaar oo ku saabsan duulimaadyada ka socda Hargeysa, in la fududeeyo isku dhiibista macluumaadka duulimaadyada, sidoo kale in muwaadiniinta iyo ajaaniibta u socda Somaliland ay adeegsadaan socdaalka Somaliland. Arrimahaas ayaa ka mid ahaa codsiga loo diray shirkadaha waaweyn iyo hayadaha caalamiga ee hawada yani shaqada ku leh. Balse tana ayaa muujinaysa in hadda la caddeeyey in qofka markii uu ka dego garoonka Hargeysa ama midka Berbera uu qaado karo fiisaha on arrivalka. Taasi meesha kama saarayso in qofka uu e visa ee uu ku tegi karin magaalada Hargeysa, balse waxay muujinaysaa qofka e visa kusoo baxay in garoonkan uu ka qaadan karo fiisa kale. Waa shaqadii ay horey ugu dhawaaqeen dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabada IATA ayaa kusoo bandhigaysa boggeeda rasmiga ah, waxayna hoosta ka xariiqday in hay-addu ay markaas u aragto garoonka Cigaal mid madax bannaan oo dowladda dhexda Soomaaliya ka madax bannaan. Arrintaana waxay abuureysaa cadaadis cusub oo ku wajahan dowladda dhexda Soomaaliya. In dalkan mar kale uu bilowdo dood, yacni dalka inay mar kale uu galo dood kulul oo ku saabsan maamulka hawada. Xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa aada u kala fogaaday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, si gaara arrimaha duulimaadyada iyo sidoo kale hawada. IATA waxay sidoo kale baahisay talooyin iyo habraacyo loo maro shirkadaha diyaaradaha ee caalamka. Tallaabadan ayaana ku muujinaysa inay diyaar u ahaanshiyaha u yihiin inay leedahay inay fududayso adeegyada dadka u socda Hargeysa. Somaliland waxay u aragtaa guul weyn inay ka gaartay yoolkeeda arrimaha dagaalka oo ay ku jirta dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Taas ayaa ah mid muujinaysa isbeddello waaweyn, waxaana dhici kara tallaabooyinka qaar inay noqdaan kuwo markaasi abuura xiisad gaara oo marka la qiimeeyo dagaalku weli ma joogsan, halkii hore meel ka xoogan ayuu taagan yahay. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno galbeedka Somaliland, waxaa ka taagan xiisad aada u weyn, taasoo salka ku haysa arrimaha ee qabaa'ilka. Si gaara haddaan u eego ama si kale haddaan u dhigo, arrimaha xeerka Ciise oo dhowaan looga dhawaaqay inaan xukuumadda Hargeysa ay ku dhawaaqday inaan laga qaban karin guud ahaan Somaliland. Warar waaweyn oo maanta aan Jimcaan helayn ayaa muujinaya in kacdoonno rabshado wata ay ka socdaan qaybaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Selel ee Sayla caasimadiisa ay tahay. Si gaara gobolkan ayaa waxaa iyo magaalooyinka ku xeeran la soo warinayaa inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, kuwaas oo muujinaya in filashada la qaba ay tahay dagaal toos. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Wararka haatan soo baxaya ayaa waxay muujinayaan inay jiraan dhowr tallaabo oo ay qaado xukuumadda Hargeysa, laakiin aan dhaqan gelin. Ku darsoo ma ahan Awdal oo kaliya meelaha banaanbaxu uu ka socdo ee waxaa ku jira xitaa Hargeysa. Dadka degan magaalada Hargeysa ayaa ku hanjabaya in haddii aan la dhagaysan cabashadooda iyo fariimaha ay doonayaan inay u diraan dowladda, tallaabo ay qaadi doonaan. Meelaha qaar calankii ayaa lagu gubay, rabshado waxaa la guba taayaro, laamiyada ayaa la jaray, isku socodkii ayaa kala xirmay, dhaqankii iyo si dhalinyaradii ayaana sidoo kale saameyn xoogan markaan kula arrintan, waxayna doonayaan in laga jawaabo fariintooda. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Sandheere, Cabdalla Sandheere, ayaa ku dhawaaqay in laga mamnuucay wax shira oo arrintaasi ku saabsan in lagu qabtay Somaliland, wuxuuna ku dooday in sababuhu ay yihiin sababo gaara oo usan carbaabin isagu. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa si adag u dhaliilay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, wuxuuna ku eedeey inaanay wax ku ool ah ka qaban marka ay timaado xalinta khilaafaadka ka taagan Geeska Afrika iyo gardarrada dalalka qaar. Afwerki oo la kulmay, sida warbixinta ku xusan, ee waraysi bixiyey maruu la kulmay ee xubno ka tirsan hay-adda UN-ka, waxa uu sheegay in hayduhu aanay wax natiija ka keenin dadaalada nabad, inkastoo ay heshay taageero ballaaran. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa waxa uu sheegay in kulankaas lagu qaaday arrimo ku saabsan horumarinta gobolka. Afwerki waxa uu muujiyey walaac ku saabsan ciidan ilaalinta nabad ilaalinta ee nabad ee loo diro dalal kala duwan, iyadoo markaasi aan la haysan hanaan isla xisaabtan adag, aragti dhammaystiran. Waxaana uu sheegay nidaamyada noocaasi inay horseedi karaan xal waara. Waa sida ku xusa warbixinta weeyaan. Sida lagu qoray bogga Addis Standard, madaxweyne Afwerki wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey guuldarrada howlaha Qaramada Midoobay oo aan lagu eedeyn haydaha kale ee balse ay ka turjumayso Nidaamka caalamiga ee hadda jira inuu yahay mid qaldan oo aan ka turjumayn rabitaanka guud isdhexgalka. Si gaara wuxuu u weeraray arrimaha Etoobiya inuusan yacni Qaramada Midoobay aysan farta ku fiiqin, taasoo ku tilmaamay inaan la muujin haba yaraatee wax kalsooni. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala joogo.